Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ah iyo warbixinihii qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalka Turkiga ciidamadiisa oo qaaday weerar cirka iyo dhulka ah, gaar ahaan deegaanada xuduudda ku teedsan iyo degmada Afrin oo ciidamada lugta ee Turkigu ay inta badan qabsadeen, islamarkaana shir jaraa'id uu toos u haatan u hayaan madaxda dalkaasi oo markaasi ka waramaya wararkii ugu dambeeyey horumarka ciidamadooda ay ka sameeyeen dagaalka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararkeena dumarka dalka Mareykanka oo madaxweyne Trump sanad guradii koowaad ee markii la magacaabay ama la dhaariyey xilka loo dhaariyey Aqalka Cad ku mudaharaadaya, islamarkaana ka gaan dalka Mareykanka oo mudaharaadyadu isqabsadeen. Turkiga oo u yeedhay wadamada shanta ah ee codka fiitada qayaxan leh safiiradooda ka jooga Ankara, islamarkaana ogeysiiyey tallaabooyinka ay qaadayaan. Ciraaq iyo Turkiga oo iyaguna heshiisyo waaweyn kala saxiixday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku qaada dhigi doonaa wararkeena falaqaynta iyo tinidan wararkii ugu dambeeyay caalamka weeye. Dalka Jarmalkana 4 bilood kadib markii ay ka dhacday doorashadii bishii Sebtembar, waxaa suurtagal ah baa laleeyahay haatan in la dhiso dowlad cusub. Xisbiga Social Democratic ayaa maanta lagu wadaa inay u codeeyaan in dowladda isbahaysiga ay 4ta sane ee soo socota ay la galaan xisbiga Conservative-ka ee hogaamiyaha Angela Merkel, oo iyagu horey heshiis noocan oo kale ah uga dhexeey jiray. Heshiis horudhaca ayay labada dhinac gaadheen toddobaadkii hore, balse xisbiga Socialistaha ayaa walaac xoogan weli ka qaba in xisbigooda la siiyo waxa ay qawadsan yihiin oo ah in tiro aad iyo dowladda laga siiyo. Haddii ay labada dhinac ama labada dhinac ay ku guuldareystaan inay heshiiyaan ama dowlad wadaag ku heshiiyaan, waxaa laga yaabaa in mar kale dib loo qabto doorasho, maadaama labada dhinacba aysan haysanin baa laleeyahay aqlabiyad buuxda oo ay dowladnimo ku dhisi karaan. Dalka Jarmalka ayaa la daala dhacayay ama haweeneyda xukunta dalkaasi Jarmalka ee xisbiga Conservative-ka ah ayaa waxay la daala dhacaysay inay mar uun hesho codad ku filan Angela Merkel oo ay heshiis la gasho xisbigan oo ay markii hore calaaqaad lahaayeen, balse hogaamiyaha xisbigaasi Martin Schulz ayaa dhowaan dhaleeceeyey sida ay Jarmalka u maamushay haweeneydaasi 12kii sane ee ugu dambeeyey, isagoo markaasi go-aamo waaweyn iyo shuruudo waaweynna ku xidhay in ay heshiiyaan. Jarmalka ayaa muhiim u ah kolka ay timaado dalalka Midowga Yurub iyo lacagta Eurozone, iyadoo uu yahay Jarmalku dalka ugu dhaqaalaha roon ee dalalkaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dunida. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa mar kale sheegtay in ay dardar gelinayso dagaalka qabow ay kula jirto dalalka China iyo dalkaasi Ruushka. Waxay sheegtay in Shiinaha iyo Ruushka ay tijaabinayaan dulqaadka Mareykanka, iyadoo tan ay kusoo beegmayso un maalin kadib markii xogayaha arrimaha difaaca dalkaasi Mareykanka Jim Mattis uu ka sheegay magaalada Washington in Mareykanku uu go'aansaday inuu dhimo dadaalada uu ku jiro bacsiga kooxaha waxqarbuda, balse bedelkeedii uu ku bedesho inuu dagaalka qabow ee ku wajahan dalkiisa wax ka qabto. Jim Mattis, xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka, ayaa wuxuu sheegayaa haatan kol kale in Mareykanku uu weli daneynayo in uu dhiso wuxuu ugu yeedhay ciidamadii ugu ballaarnaa abid iyo soo saarista tiknoolajiyadda iyo difaaca hubka casriga ah, isagoo sheegay in galaangalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka aysan wiiqmin, isagoo ka jawaabayay eedeyn ay soo saareen kumanaan ka tirsan diblomaasiyiinta Mareykanka oo horey u sheegay in madaxweyne Trump uu isku dayayo inuu meeqaamka Mareykanka ee arrimaha dibadda uu yareeyo, islamarkaana uu xoogga siiyo militariga. Wuxuu sheegay in dagaalka ugu weyn haatan uu la geli doono uu yahay dhinaca ishubaynta iyo bacriminta ciidamada iyo kobcinta wuxuu ugu yeedhay soo saarista cutubyo kamid a ciidamo cusub iyo tababar heer sare ah oo la siiyo buuri ciidamada qalabka sidee dalkaasi Mareykanka, si looga hortago buuri khatarta kaga soo wajahan buuri Mareykanka dalalkaasi Shiinaha iyo dalka Ruushka. China ayaa iyaduna sheegtay in ay dhowaan madaxweynahooda uu go'aansaday, waa madaxweynaha Shiinaha, in uu Shiinuhu kordhiyo galaangalka dalkiisa iyo go'aamada caalamiga ah ee masiiriga ah, kuwaasoo uu doonayaan inay si xoogan u dhisaan cilaaqaad wanaagsan oo ay leeyihiin dunida. Mareykanku wuxuu u muuqdaa haatan inuu gelayo dagaal ka gaan ah, iyada oo dalal badan oo Mareykanka saaxiib la ahaana ee haatan ay markaasi xaaladooda aysan wanaagsanayn, taasoo loo aaneynayo madaxweynaha Mareykanka oo diblomaasiyadda wiiqay. Hase yeeshee waxaa qaadaadhigayaasha iyo taxliil kuwa dadka maxaliliinta u ah arrimaha siyaasadda ee caalamka, gaar ahaan tan Mareykanka ku xeeldheer, oo ay sheegayaan in Mareykanku hadduu doonayo inuu ku guuleysto dagaalkan qabow ee isagu ku dhawaaqay markii ugu horeysay sida tooska ay tahay inuu soo celiyo markaasi cilaaqaadkii uu la lahaa dalalka waaweyn ee haatan ay isku dhaceen ama isku dhacsan yihiin. Waxaana arrintaasi ay kusoo beegmaysaa baa laleeyahay iyadoo Mareykanku uu dabcan ay si xoogan ay usoo wajahayso Dhaleecayn xoogan oo uga imaanaysa dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Ciidamada ammaanka ee wadanka Afghanistan ayaa soo gabagabeeyey weerar socday 12 saacadood oo rag hubaysan ay ku galeen hotel ah nooca lagu raaxaysto oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda Kabul. Waxaa sidaas sheegay ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Lix qof oo rayid ah oo ay ku jiraan haweeney ajnabi ah ayaa ku dhintay hoteelka Intercontinental ee Kabul, waxaana kaloo goobta ku dhintay saddex qof oo weerarka soo qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidaas u sheegtay warbaahinta Afghanistan. Ilaa iyo 160 qof ayaa laga soo badbaadiyey kadib markii ciidamada Afghanistan ay xalay oo dhan u dagaalamayeen siday dhismahaas gacantooda dib ugu soo celi lahaayeen. Su-aalo ayaa la iska weydiiyey sida raggaas sida weyn u hubaysani ay ugu suura gashay inay gudaha u galaan hoteelka oo ah mid isaga si weyn loo ilaasho. Hoteelka Intercontinental oo kamid ah hoteelada ugu caansan dalkaas ayaa ku yaala goob taariikhi ah, wuxuuna aada uga dhex muuqdaa dhismooyinka kale ee caasimadda. Hoteelka ayaa kamid ah meelaha aada sida weyn loo ilaaliyo, wuxuuna leeyahay bara control oo dhowr ah. Ilaa iyo haddana ma cadda sida ay raggani ugu suura gashay inay gudaha u galaan, islamarkaana ay carqalada intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ay ka geystaan gudaha hoteelka. Hoteelkan ayaa 7 sano ka hor waxaa uu weerarkan lamid ah ku qaaday mitidiinta Taalibaan, kuwaasoo muddo 5 saacadood ah ay ciidamada ammaanka kula dagaalamayeen gudaha hoteelka ka hor intii aan la dilin, waxaana halkaas ku dhintay oo kale dad ka badan 20 ruux. Hoteelka Intercontinental ayaa 10kii sane ee ugu dambeeyey lasoo dhaafay ka tarjumayay baa kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi, waxaana albaabada loo furay muddo haatan laga jooga baa layidhi in ka badan nus qarni, iyadoo uu kamid yahay goobaha haatan sida weyn loo abaabulay tan iyo intii laga saaray dalkaasi kooxdii Taliban iyo Afghanistan. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Horufadhi Media oo wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa iyo weliba warbixinihii dalka Mareykankana. Waxaa ka magaalo Pacifiga fog ee xeebta galbeedka dalkaasi iyo weliba xeebta bariga ee Atlantiga isqabsaday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Mareykanka oo sanad tirsaday haatan xilligii loo dhaariyey madaxtinimada dalkaasi Mareykanka. Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka Cleveland, Richmond, Virginia, Philadelphia, New York, Austin, Texas iyo magaalooyin kale oo kamid ah dalweynaha Mareykanka. Kumanaankan haweenka ah ayaa ruxayay calamo iyo hadalkudhegyo, waxayna cambaareeyeen siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee ku aadan yasida haweenka iyo inuu gacantigaaleeyey kolka ay timaado xukun in la siiyo haweenka iyo in la xishmeeyo dumarka, ayagoo dhaleeceynayay hadal hore looga duubay xilligii uu ololaha ku jiray madaxweynaha Mareykanku, oo markaasi uu ku tilmaamayay in dumarka kolka ay timaado inuu ninku yahay nin lacag haysta ama dhaqaale haysta ay u fududahay inuu maamulo. Wuxuuna sheegay markaasi in uu dumar badan faraxumeeyey. Hase yeeshee dumar badan ayaa iyaguna markaa kadib af labadii yeedhay, kuwaasoo sheegay in madaxweynaha Mareykanku xilligii uusan madaxweynaha ahayn uu gacmogacmeeyey, kuwaasoo iyaguna si weyn u cambaareeyey, walow aysan taasu ka joojin inuu guuleysto. Haatan dumarka ayaa waxay doonayaan inay is abaabulaan, islamarkaana ay doorashada soo socota ee loo yaqaano mid electionka ama doorashada waqtiga dhexe ee bisha November ee sanadkan dhici doonta ay si weyn uga muuqdaan. Dumarka ayaa loogu baaqay inay tartan u galaan, islamarkaana ay ka raadiyaan codad isla dumarka dhexdooda, iyadoo ay aada loogu baaqay inay aqalka Congresska iyo weliba school boardska waxa loo yaqaano ama guddiyada iskuulka iyo maamulayaasha ay si weyn u galaan si loo wiiqo, bay yidhaahdeen, rabitaanka madaxweyne Trump iyo kooxdiisa markaasi dumar nacaybku madax maray, bay yidhahdeen. Waxay sheegeen haweenkanu in sidoo kale la doonayo in dumarka kalarka leh ama markaasi midabka leh ee aan ahayn kuwa cadaanka, ama madow ha noqdeen ama dalalka kale ha ka yimaadeene, ay tahay baa layidhi inay iyaguna ka dhex muuqdaan siyaasadda si loo wiiqa, bay yidhaahdeen, in dumarka meesha laga saaro, islamarkaana si weyn loo qusiyo. Ururkan dumarka ayaa waxay haatan la baxeen magaca la yidhaahdo Power to the Polls, taasoo ah awoodda codka ama sanaadiiqda, waxayna haatan doonayaan in ay si xoogan u muujiyaan nambar ahaan markay timaado ama tir ahaan dadka Mareykanka ayaa dumarka ayaa badan, islamarkaana dumarka waxay haatan doonayaan in cududooda ay kuleeyihiin bulshada Mareykanka oo iyagu ugu badan yihiin bulsho ahaan ay muujaan si ay markaasi ay wax uga bedelaan siyaasadda dalkaasi Mareykanka iyo inay si buuxda ay uga dhex muuqdaan dheh markaasi siyaasadda Mareykanka ee soo socota. Halkaad nagala socotaan, daawadayaala, waa Horufadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Weli waxaa inoo soo socda dhulkii Mareykanku ku tababarayey ciidamada Kurdiyiinta oo cagta ay mariyeen ciidamada Turkiga iyo weli dagaal culus oo ka soconaya xuduudda Turkiga iyo dalkaasi Syria. Goobaha ay ciidamadu la wareegeen dalkaasi Turkiga, ciidamada noocyada ka qayb qaadanaya iyo dagaalka intuu xajmi leegyahay waanu horta bilownaya. Dalkaasi Turkigu wuxuu u yeedhay ama wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa u yeedhay inta badan Dalalka codka fiitada qayaxan ku leh baa layidhi markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dalalka Ruushka, Shiinaha, Mareykanka, Faransiiska, Britain ayaa kamid a dalalka ay u yeedhay dalalka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ogeysiisay howlgalka loo bixiyey Olive Branch Operation, kaasoo ah in mid ciidamada Turkigu ay ka bilaabeen dalkaasi Syria. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in dhammaan saraakiishan lagu qanciyey, loo sheegay in Turkigu uu go-aan ku gaadhay inuu ka hortago tallaabooyinka Mareykanku halkaasi ka wado, islamarkaana ciidamada Kurdiyiinta iyo kooxahooda halkaa laga abaabulayo ay kala didiyaan. Waxa ay sheegeen in dhammaan dhinacyada ay u sheegeen oo dhan inta badan ku qanciyeen. Sidoo kalena Turkigu waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad ay qadiyadda ku ogeysiiyeen waraaq ay u direen oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u dirtay, taasoo loogu sheegay ama loo cadeeyey baa layidhi howlgalka markaasi ay ciidamada Syria, ciidamada Turkidu ay bilaabeen. Hase yeeshee Syria ayaa la sheegay inay arrinta ay si weyn uga soo horjeesatay, waxayna Syria ku tilmaantay dagaalka ama weerarka uu qaaday Turkigu inay yihiin mid faragelin ku ah madax banaanida iyo jiritaanka dalkaas, sida wakaalada wararkaasi Sana ee dalkaasi Syria lagu akhriyey ama laga akhriyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Ruushka, Valery Gerasimov, uu khadka telefoonka kula hadlay baa layidhi dhigiisa dalkaasi Mareykanka, Major General Joseph Dunford. Waxaana la sheegay Mr Dunford iyo ninka la yiraahdo Valery inay iyaguna ay ka wada hadleen qadiyada. Waxaana la sheegay in Turkigu Ruushka uusan marnaba cambaareen, islamarkaana uusan ka hor imaanin tallaabada ay Turkigu qaadeen. Wuxuuna Ruushka u sheegay baa layidhi dalkaasi Mareykanka in ay tahay in ay ka fogaadaan meelaha wax ka dhacayaan oo ciidamadooda tababarka wada ay ka saaraan goobahaasi. Ruushka iyo Turkiga ayaana arrintan iska qadiyad ka ah. Daawadayaasha qiimaha leh, qeybta labaad ee warka ayaynu ku siqi doonaa. Qaybtan intaan ku joojino, daawadayaasha, dad badan ayaad moodaa inaysan runtii fahmin qaybaha wararka, maadaama wararku ay badan yihiin. Daawadayaal, ay wararku haday 20 daqiiqo ka badan yihiin, culays xoogan ayaa imaanaya. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, waxaan idinku boorinaynaa in wararku ay kala dameynayaan waqti yar oo kooban. Markaasi waxaa loo baahan yahay markaad warkan dhegeysato inaad dib ugu noqoto channelka, islamarkaana aad dabcan aad dib dabcan intaad dib u eegto wararkii, aad sidoo kale aad qeybta labaad ee part two ku qoran tahay ama lambarka 2 uu ku qoran yahay aad dib u daawato. Sidoo kale daawadayaal badan ayaa mar walba waxayna soo weydiiyaan inaynu waqtiga warka qorno. Markasta aynu warka bilaabano waynu sheegnaa in ay maanta ay tahay ama maanta, tusaale ahaan maanta waxaynu nidhi waa Axad, 21-kii bishan Janaayo 2018. Sidaa daraaddeed mar haddaynu afka ka sheegnay, dabcan YouTube-ka xilliga la geliyey warkana hoos bay kaga qoran tahay oo YouTube-ka ayaa si automatic ugu qora. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan ku boori lahaa inay mar walba warka ay dhegeysanayaan uu taariikh leeyahay. Qaybta labaad ee warkana aynu kusoo dhaweynne